Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururya suuba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diraddan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa. Kulamada maanta ilaa caawa laga ciyaari doono horyaalada Yurub, kuwii xale la ciyaaray ayaa ka qeyba, islamarkaana aan diradda saari doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxay ku leeyahay iPhonadii ugu waaweyn ugu markaa dambeeyey ayaad ka heli karaysaa shirkadaasi. Fadlan la xiriir. Dabcan waxay ku siin doonaan iPhone 15 adigoo qiimo jaban ku daraya iPhonekaagii hore. Marka la eego horyaalka waddankaasi Ingiriiska, nadiga kubadda cagta Nottingham Forest ayaa si rasmiya eedeymo loogu jeediyey tababaraheeda iyo weliba nadigaasi markaa weliba laacibka Nico Williams iyo weliba Nuno Santo Brito iyo rag kale ayaa lagu dhegan yahay sababo ku aadan wixii ka dhacay kulankii Everton. Wararkii ugu dambeeyey, labada naadi ayaa kulmay 21-kii bishii Abriil, kulan ka tirsanaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Nottingham ayaa laba gool lagu jiiday, laakiin weerar adag ayay mas-uuliyiinta markaasi ku qaadeen. Sidoo kale waxay tani keentay markaasi in xitaa taageerayaasha ay saameyso. Sheekada cajiibka waxay tahay hadda Premier League in si adag iyagu markaasi ay ugu weerareen. Weliba waxaa leeyahay Michael Clattenburg waxa uu isagu qabaa markaasi in aysan marna sahlanayn marka la eego waxaa hadda soconaya. Weliba Nottingham Forest waxaa hadda markaasi iyagu lagu tuhmaya in suluugoodu uu xun yahay baa layidhi. Weliba hadallada markaasi warbaahinta ay u mariyeen kulankii Everton ee 21-ka bisha Abriil, markaasi hadalladaasi tababaraha iyo laacibiinta waxaan dhihi karaynaa suluug aan u qalmin horyaalka markaasi. Sidaas daraaddeed waxaan ognahay garsoorkeennu inuu yahay mid ka dhowrsan wax kasta oo laysku tuhmo markaasi. Nottingham Forest waxaa la tilmaamayaa in aada loo ammaanayo markaasi laacibiinteeda, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayso. Xalay waxyaabaha cajiibku ka dhacay waxaa ka mid ah waddankaasi Spain. Waxaa lagu leeyahay horta Athletic Bilbao xalay waa badisay laba gool. Nico Williams baa dhaliyey, soo maaha? Nico Williams baa dhaliyey, haddana waa laga waxaa haddana dhaliyey Iñaki Williams baa dhaliyey, Nico Williams baa caawiyey, haddana Iñaki baa labeeyey, Nico baa caawiyey. Markaasi Alvarez baa casaan la siiyey, wiilka markaasi Paredes baa casaan la siiyey, weliba Valverde baa casaan la siiyey oo macalinkii Ernesta ahaa, ma sababtoo aadaa lagu kaca. Marka waa urursadeen xalay, markaa saddex casaana bay qaateen. Greenwood baa goolkulaad loo dhigay, waana lumiyey markaasi. 88 daqiiqa buu helay, waa lumiyey. Waqtigaasoo kooxda kusoo celin lahaa gool, gool kale way raadsan kartaa, ma ogtahay? Laakiin xabadkii ah heshaba haddii lagaa dhumiyo, maxaa kuu xala? Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay Arteta ayaa isagu soo bandhigaya haddii la tuuri doono oo la fiijin doono xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus. Ninkan su-aal baa laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ka waran ninkan, miyay sax tahay ninkan in la fiijin rabaana soo gaartay, maxaad ka leedahay?" Odagu inta jees jeestay buusaan yidhi: "Ma garanayo warkan halkee buu idinka soo gaaray. Aa, maya, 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 ma baxayo ninkan, waa sii joogaya." Oo adi hadda Gabrielan kaawadayna inta lagu dhamay waa jawaab raba maleda, waaba laguu soo diraba qoomkaas oo kule Gabriel baan kaa rabnaa, lacagna waa kugu sii daraynaa Gabriel Jesus adidi simeno. Waraa jira, waraa jira. Waxaa leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta Man City, wiilka lagu magacaabo Kyle Walker, ayaa aadi kara dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana leeyahay shabakada The Sun ee waddanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa Kyle Walker inuu ku fakarayo inuu ka tago horyaalka Ingiriiska, islamarkaana aado horyaalka dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa leeyahay laacibka Mahrez waxaa la tilmaamayaa in horyaalkaasi aadisteedu isagu wax badan markaasi isagu soo jiitay. Marka Mahrez 45 milyan ayuu sanadka marka sanadkii hore isagu ugu tegay, soo maa? Hadda Walker baa la rabaa, marka mushaar waali baa loo ballan qaaday. Tasan waxay leedahay marka Premier League wuxuu leeyahay hadda odagu wuxuu qaadan kara waa qaatay, halkaas buu rabaa boorso inuu tago.
Marka waan arki doonaa Kyle Walker isaguna Sacuudiga buu ka ciyaari doonaa baa leeyahayo. Sheekada cajiibka waxay tahay Real Madrid iyo Barcelona iyo Xavi iyo weliba Ancelotti waxay isku hayaan maamulkooda go-aano ay qaadanayaan. Real Madrid waxay danaynaysaa iyadu markaasi in si wanaagsan ay kusoo muuqato inta ka harta horyaalka ayna ku guuleystaan. Real Madrid waxaa la ogyahay iyagu markaas inay badiyaan bay rabaan, kadibna ay semifinalka u gudbaan. Allianz Arena bay kusoo ciyaareen barbaro positive oo 2 gool iyo 2 goola. Hadda waan arki doonaa hadday wax bedeli doonaan. Marka Real Madrid hadda waxay danaynaysaa baa leeyahay laacibiin dhowra oo ay rabtaa safkooda inay geyso, oo weliba nadiga kubadda cagtahay markaasi Barcelona. Waxaa leeyahay Real Madrid oo kale koobka si rasmi ay u qaadaysaa haddii Qaadish iyagu markaasi ay ka adkaadaan oo Barcelona iyagu ay garaaci waayaan Girona. Xitaa barbara hadday la galaan oo Real Madrid soo badiso, horyaalkaas caawa lagu boqorayaa ama habeen dambe waqtiga ay ciyaarayaan. Dee Real Madrid isha bay ku haynaysaa markaasi kulanka. Haddii Barcelona barbara ama guuldaro dhabarka loo saaray iyaguna badiyaan, waa dhamaad sheekada, ka hadal ma laha, horyaal waa soo gabagabooba. Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United waxay tilmaamayaan in Vitor Roque isagu la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United isagu wuxuu rabaa inuu isaga tago markaasi, macnaha Manchester Barcelona wuu rabaa inuu isaga tago, Manchester United baa laga yaaba inuu aado. Marka Vitor waa mid ka mid a ragga mustaqbalka ah ee markaa la rajeynayo in la maalgashto, kooxaha Yuruba aada ugu dagaalamaya markaasi laacibiinta. Marka Vitor Roque ama Tigrinho, ninka weli magaalada ma fahmin, lama qabsanin, caqaba joogta baa haysa. Marka jiidka kale ma ka bixi karo Barcelona. Waxaa jira cunug waa cusub yahay, lugihiisa intay fariisa dhulka qabanayaan, okay, laakiin sidan haddee ma soconayso, waa la keenay, waa la burinayaa baa layidhi. Wararkii ugu waaweynaa waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkooda Dalot ayaa yaab isagu markaa horta magac waa lala yaaba markii lagu arkay liiska laacibiinta ugu fiican sanadka. War waxaa la yidhi idinka Manchester leba eedeen, maxaa idin geliyay meeshan? Ha, maxaa meeshan idin keenay? Ma soo habowdeen baa la yidhi, habo ma ahaydeen, waa ka waa soo dhoonteen kolley. Marka waxaa leeyahay Dalot wuxuu galay 16, kaalinta 16aad. Marka ma xuma Dalot, waa kaa waxaa leeyahay liiskaas buu ku jiraayo, yaa badan baa ka dhacay markaasi. Sheekooyinka ugu cajiibsan waxaa ka mid a Isco, ninkaa isagu waa shaqaystay, waa shaqaystay. Waxaa lagu leeyahay Player of the Month Abriil buu ku guuleystay, wuxuu ciyaaray 27 kulan. Betis xillireedkiisa ugu fiicnaa buu ku qaatay. Marka waa kaa hadee waxa waaye Betis iyo sheekadeedu ma sahlano, unbelievable baan dhihi kareynaa waxa markaasi ay sameynayaan markaasi. Marka waan arki doonaa, ma sahlano, wax badan ayaan sugi doonaa markaasi. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta ee markaasi Marco, nadiga Dortmund, Marco Reus. Marco Reus waxaa leeyahay wiilkii Jadon Sancho ayuu isagu la soo ciyaaray, kadibna wuxuu la soo ciyaaray Jude Bellingham, waa kala dhammaadeen. Haddana wuxuu la soo ciyaaray Erling Haaland, wuxuu la soo ciyaaray Robert Lewandowski, wuxuu la soo ciyaaray Pierre Emerick Aubameyang, wuxuu la soo ciyaaray Mario Gotze, wuxuu la soo ciyaaray Ousmane Dembele, wuxuu la soo ciyaaray Pulisic, wuxuu la soo ciyaaray awey kii markaa Shiineeski indhaha yaraayo Kuria, Shinji Kagawa. Klopp ayaa macalin usoo ahaa. Marka raggan waxay ahaayeen ragga xusuus kaga tegayo isla markaana cajiib ahaa markaasi. Nadiga kubadda cagtahay markaasi Real Madrid ayaa aada ugu dhow qaadashada wiilka lagu magacaabo Lino. Nadiga Leny Yoro qarka bay u saarayay, Madridista ayuu noqon doonaa sida xoogii ugu dambeeya ay sheegayaan. Markaasi waxaa leeyahay nadiga kubadda cagtahay markaasi Arsenal waxa hadday dooneysaa wiilka lagu magacaabo Jurrien Timber, ninkaasoo la filayo in markaasi uu isagu usoo laabto dhowaan, laakiin kulankan maaha kulanka maanta ciyaari doonto Bournemouth ay wajihi doonaan. Waxaa lagu leeyahay Arsenal wax guuldara kama soo gaarin toddobadii kulan horyaalka ay kula ciyaareen kooxdan. Waxaa lagu leeyahay lix bay ka guuleysteen markaasi. Weliba Bournemouth waxaa leeyahay kooxda keliya ee 15kii kulan ugu dambeeyey Arsenal iyadoo wajahda dhammaan tartamadoodii mar qura bay garaaceen, waxaana ay ahayd January 2018-kii, laba barbaro iyo 12 guul darro markaasi. Gunners natiijadii markaa kulankii tagay waxaa leeyahay masal Vitality ciyaartii ka dhacday, goolkii Bukayo, Martin Odegaard, Kai Havertz iyo Ben White ayay ku dhammaadeen kulamadii xillireedkii. Markaa weli waxaa lagu leeyahay 25 kulan horyaalka ayay guuleystay xillireedkan, kulan bay ka hooseeyaan baa leeyahay goorkooda taariikhiga ee horyaalka xillireed gudihii ay sameeyaan. Weliba Mikel Arteta waxaa leeyahay 13 kulan uu guuleystay asalka 15 kulan oo horyaalka 2024-ka. Waxaa leeyahay 85 gool oo isagoo horyaalka dhaliyey, weliba goolal ka badan lama dhalin marka la eego. Marka waan arki doonaa. Marka nadigan de ma sahlano. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee City iyaduna waxay la ciyaari doontaa Wolverhampton. Wolverhampton ciyaarta itixaad bay ka dhici doontaa, laakiin way adag tahay, ma sahlana marka Wolverhampton iyo sheekadoodu. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihin Man City iyo weliba waxaa ciyaari doonta Wolves ama Wolverhampton. Waxaa leeyahay Phil Foden, Ruben Dias iyo weliba rag kale ayaa lasoo dhaweynayaa, adiguna ay markaasi ku caawin doontaan safkooda. Marka waan arki doonaa kulamada la ciyaari doono maalnimada berita. Waxaa leeyahay nadiga Arsenal iyo weliba Bournemouth iyo ciyaari doona, nadiga Brentford iyo Fulham, nadiga Burnley iyo Newcastle, nadiga Sheffield iyo Nottingham Forest iyaguna way ciyaari doonaa. Man City iyo Wolvesna ciyaarta 7-dii qadar 30 daqiiqo waaye. Marka nadiga La Liga waa kaa isaguna Madrid iyo qaadi 5-tii qadar 15 daqiiqo ayaa markaasi la marayaa. Sidoo kale Inter oo kale 9-kii qadar 45 daqiiqa isu gelaysaa. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga itaataana kulmi doon barnaamijka midnamada. Salaam.